Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Dr. Ayaanle Cali Maxamuud. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuun la yidhaahdo qoorgooye, afka qalaadna lagu yidhaahdo meningitis. Marka intaanan u gudagelin casharkan, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii aad horey noola joogtayna, share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Waa maxay xanuunkan meningitisku? Yuu asiibaa? Sidee looga hortegi karaa? Sidee loo daaweyn karaa? Ayaan insha Allah ka hadli doonaa, ama calaamado nooceeya ayuu xanuunkan uu leeyahay. Waxyaale waxaa jira intaan casharkan ka hadlayn key messages oo aan wado, oo ah xanuunkan waxa wuxuu u baahan yahay, qoorgooyuhu ama meningitisku ama majaajku ay Soomaalidu u taqaano, kow, in early recognition la sameeyo oo xilli hore la ogaadaa. Naf ayay badbaadin kartaa ama nafo fara badan ayay badbaadin kartaa. Ma jiro waqti aad sugi kartid, xanuunkani si deg deg ayuu dhacaa. Lambar labo. Lambar saddex, xilli kastuu ku imaan karaa, cid kastuuna ku dhici karayaa. Waa saddexda key messages ee aan maanta bal insha Allah rabo inaan u sheego bulshada, aan la wadaago. Saddexdaas key messagesna ama furaha u noqonaya dhambaalkan wuxuu noqonayaa in saddexdaa waxyaalood la ogaado oo qolyaha caafimaadku ay ogaadaan, ama cid kasta oo xanuunkan uu saameeyey amase uu ku dhacay ama arkay ama la kulmay. Saddexdaa message waa u muhiim. Kow, in xilli hore la ogaado, naf ayaa ku badbaadaysa ama nafo. Labo, waqti aad sugi kartid male oo aad kaga munaaqashoon kartid, xanuunkani si deg deg ayuu u fidaa, xilli kasta iyo daa kastana wuu imaan karaya. Marka waxaynu ognahay qof kasta maskaxdiisa iyo xangulihiisu, central nervous systemku wuxuu ku fadhiyaa protective lining, meel ilaalinaysa oo protective ah. Meeshaasna waxaa loo yaqaanaa meninges ayaa loo yaqaanaa. Meningeskaasna waxay ka kooban yihiin saddex layer ama saddex lakab: dura mater, arachnoid mater iyo pia mater. Saddexdaas ayay ka kooban yihiin. Arachnoidka iyo pia materka ayaa midba ka kale ku xidhan yahay, waxaana u dhexeeya space la yidhahdo subarachnoid space ayaa u dhexeeya. Subarachnoid spacekaasna Ilaahay wuxuu geliyey oo ku shubay biyo loo yaqaano cerebrospinal fluid. Fluidkani shaqooyin fara badan ama dheecaankani shaqooyin fara badan ayuu qabtaa, oo ay ka mid tahay inuu ilaaliyo maskaxdii, uu ka ilaaliyo inay maskaxdii crash garowdo ama uu dhaawac uu soo gaadho, maadaama maskaxda culayskeedii uu hayo protective liningkaasi. Sidoo kale chemical regulations iyo waxyaalo fara badanna wuu ka qayb qaataa, oo amaritaanka in chemical la soo daayo. Marka cudursidahan pathogenka ama bacteria ama virus uu galo sterile environmentigii, wuxuu bilaabayaa inuu ku tarmo, kabacdina uu ku cause gareeyo caabuq. Uu ku cause gareeyo caabuqaas ayaa cadaadis ku keenaya maskaxdii ama intracranial pressurekii, waxayna keeni kartaa in si permanent ah marka uu u dhaawacmo qofkii ama uu gaadho dhaawac saayid ah. Haddaba xanuunkan qoorgooyaha loo yaqaano ama majajiska loo yaqaano ee meningitisku waa maxay? Meningitisku waa infection ku dhaca tissueyada yaryar ee ku hareereysan maskaxda iyo xangulaha, loona yaqaano central nerve systemka. Marka ay jirto in bacteria meningitis ay timaadana, xaaladaasi inta badan waa xaalad emergency ah, una baahan si deg deg ah xanuunkii loo ogaado loona daaweeyo. Waxay iyaduna badbaadinaysaa naf ayay badbaadinaysaa ama ilaalinaysaa. Ilaahay baa wax ilaaliye. Marka waxaynu ognahay xanuunkan virus baa sababi kara, bacteria sababi karta, laakiin bacteriyada mortality ratekeeda ama dhimashadeeda ayaa aad iyo aad u sareysa, khaas ahaan meelaha ay limited resource setting la yidhaahdaa, meelaha tusaale ahaan baadiyaha iyo tuulooyinka oo kale, oo aysan jirin dhakhaatiir ogaan karta ama si degdeg u daaweyn karta, ama qofkii xaaladan maadaama medical emergency ay tahay in degdeg loo soo gaadhsiiyo xarun caafimaad aysan garanayn, ama qofkii tusaale ahaan cilaash la geynayo, ayaa keeni karta qofkii inuu xanuun kusii xumaado, naftiina ay u geeriyooto. Marka xanuunkan waxyaalaha inta badan cause gareeya jirooyinkan ayaa muhiima inuu qofku ogaado, kabacdina daaweyntiisa markaa laga gungaadho. Saynu soo sheegnay, pathogen fara badan oo bacteriyadii, viruska iyo fungi iyo parasiteku ay kamid yihiin ayaa xanuunkan sababi kara, laakiin viral meningitisku inta badan wiigaga koowaad ayuu iskii qofku uga caafimaadi karaa isagoo wax daawo ah aan la siin. Inta badanna common ma aha, oo waxaa la yihahdaa xanuunkan inta badan common ma aha markuu viral meningitis ka yahay.
Waxaana loo yaqaanaa sidoo kale aseptic meningitis. Iskiis ayuuna qofku uga caafimaadi karayaa. Marka viral meningitis wax daawo ah haba yaraatee ma leh. Ka hortagiisa oo kale waxaa ka mid ah inuu qofku gacmaha uu dhaqdo, ama sababaha uga hortagi karo waxaa ka mid ah inuu good hand washing uu sameeyo, uu gacmihii markaa uu dhaqdo, markasta gacmihii dhaqo. Laakiin wax daawo ah ama specific treatment uu leeyahay viral meningitisku haba yaraatee ma jirto. Xanuunkan maxaa cause gareeya? Xanuunkan waxaa sababi karaya, sidaan soo sheegnay, many pathogens ay bacteria ka mid tahay, virus ka mid yahay, fungus ka mid yahay, parasite ka mid yahay. Laakiin bacterial meningitisku ayaa ah ta ugu dhibta badan ama life threatening form of the disease oo dhibaato fara badan keeni karta. Khaas ahaan bacteriada loo yaqaano meningococcal bacteria ayaa ah ta ugu faraha badan ee cause gareysa bacterial meningitiska. Waxaa jira noocyo kale oo ay ka mid yihiin pneumococcal oo kale, Haemophilus influenza B, group B streptococcus oo inta badan ciyaalka mujuqa ah ee neonatalka ku dhacda, iyo tuberculosistaba. Dhammaantood waxay keeni karayaan qeybo kale ama noocyo kale oo markaa bacteriyada. Laakiin meningococcal bacteriyadu ayaa ah ta ugu dhibta badan, waxayna ku faafi kartaa ama bacteriyooyin kaleba ay ku faafi karaan qufaci, inuu qofki qof kale uu ku qufaco ama uu ku hindhiso ama uu dhunkado ayaa keenaysa. Qof markaa xambaarsanaa bacteriyadii ayaa iyaduna keeni karta inuu xanuunkii faafiyo. Incubation periodkiisuna waxaa la yihahdaa waa 5 days meelahaas. Marka bacteriyadu waa nooc ka mid ah. Viruska oo kale inta badan sow maaha waxa nafta halis gelin karaya. Fungalku inta badan waxaa la yihahdaa waa chronic meningitis iyo waxyaalahaas inta badan loo tixgeliyaa. Parasitiga markay tahay, isaga laftigiisa Naegleria fowleri ayaa la yihahdaa. Parasitekaas isaguna sababa, taasoo markaa keeni karta inuu sababo xanuunkan. Maxaa calaamada lagu ogaan karayaa? Inta badan calaamadaha classic signska lagu ogaan karaya waxaa ka mid ah qandho iyo stiff neck, inuu luqantigan, ama waa sababta loogu bixiyey xanuunkan loogu bixiyey qoorgooye loogu bixiyey. Marka inta badan stiff neck ayuu qofku yeelanayaa, xaaladda Brudzinski sign oo ah luquntigan oo kale, iyo madax xanuun. Inta badan ciyaalku madax xanuunka ma sheegi karaan, laakiin dadka waaweyn oo kale qandho iyo madax xanuun iyo stiff neckaas ayay yeelan karayaan. Sidoo kale qofkii qof daalan buu noqon karayaa. Ciyaalkii oo kale convulsion ama gariir buu yeelan karayaa, chills ama qarqaryuu yeelan karayaa, finan baa kasoo bixi karaya, cunahoo kale ayaa kala go-aya, xaalad sore throat. Mararka qaar ciyaalku xitaa matag ayay yeelan karayaan. Meningitisku complications buu leeyahay ama dhibaatooyin laga dhaxlo ayaa jirta markuu qofku ku dhaxo. Wuxuu keeni karayaa qofkii dhagalaan buu ku keeni karayaa ama hearing problems buu keeni karayaa oo qofkii maqalkii uu balance garayn karin. Hadalkii oo kale waxaa laga yaabaa inay hakahaka uu qofku yeesho. Learning impairment wax la yidhaahdo oo qofkii waxbarashadii inay ku adkaato oo kale, camoolanimo oo kale ama tamar la-aan ama paralysis ama qalal soo laalaabtay, xaalad la yidhaahdo epilepsy ayuu yeelan karayaa. Memory loss buu qofku yeelan karayaa, madax xanuun joogta ayuu keeni karayaa. Marka xanuunkan waa xanuun dhibaatada ama raadka laga dhaxlaya ama dhibaatada laga dhaxlaya ay runtii aada u daran tahay, maadaama dhega la-aan iyo indho la-aanba uu keeni karayo. Xanuunkan iyuu ku dhici karaa? Yaase qaadi karaya? Yaase u nugul? Xanuunkan cid kasta wuu ku dhici karayaa, laakiin laba group baa inta badan la yihahdaa: ciyaalka yaryar oo babies and small childrenka iyo dadka wax baranaya oo studentska ah. Labadaasaa ugu fara badan. Waxyaalo waxaa jira dadku ay khalad ay ka aaminsan yihiin oo ku saabsan meningitiska, in meningitisku uu ciyaalka yaryar keliya uu saameeyo, laakiin cid kasta xanuunkan wuu saameyn karaya, age kasta iyo da' kastana wuu saameyn karaya. Waa run in ciyaalku ay iyo ay u badan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo ciyaalka u sababaya, maadaama immune systemkooda uusan developing uusan samayn oo markaa u korayo oo kale. Group B streptococcuska oo inta badan hooyada u gudbin karto ilmaheeda xilliga ay foolanayso oo kale ayaa iyaduna keeni karaysa. Marka reasono fara badan ayaa jira ciyaalku ay ku qaadi karayaan, maadaama ay susceptible u yihiin pneumococcal meningitiska oo ah bacteriada ugu faraha badan ee sababi karta xanuunkan. Sidoo kale ear infectionka ama otitis media ayaa primarily ahaan wuxuu noqon karayaa secondary, taasoo ku keeni karta in meningitiskii markaa qofku uu qaadi karayo. Xanuunkan wuxuu leeyahay vaccine buu leeyahay, tallaal buu leeyahay.
Tallaalkaasina waa muhim. Childhood immunization ayaa la yihahdaa, oo qofku intuu yar yahay ayaa la tallaalaa, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 12 bilood ilaa 13 bilood, ilaa wixii ka badan ayaa la tallaali karayaa. Marka waxaa muhiima mar kasta inaynu xasuusnaano in xanuunkan saameyntiisu ay daran tahay, qof kasta inuu calaamaduhu ay kasoo muuqan karayaan, qof kasta oo meningitis leh inuu u baahan yahay medical urgently, xaalad caafimaad oo degdega inuu u baahan yahay. Waa inaynu maskaxda aynu ku haynaa. Xanuunkan waa devastating disease, waa xanuun daran weeye. Waxaa laga yaabaa inuu disable naga dhigo oo dhegaheenii uu dhaawici karo qofkii, dhege maqalkii oo kale, araggii oo kale. Sidoo kale wuxuu ka dhigi karayaa qofkii, haddii xaalad lahaa septicemia ay u raacdo, marka qaar amputation, in xubnihiisa qayb ka mid a ama kelihiisiiba ay fadhiistaan. Marka xanuunkan meningitisku inta badan waxaa la yihahdaa waa fasting, waana devastating disease. Wuxuuna calaamadihiisu egyihiin sida hargabkii oo kale. Waxaa laga yaabaa early stageska markuu ku jiro inuu xanuunkan la moodo sida hargabkii oo kale, kabacdina uu xanuunkan uu sii darnaado. Xanuunkan maxaa lagu diagnose garayn karayaa? Maxaase lagu ogaan karayaa? Dhakhaatiirtu inta badan history, full history bay qaadaan, examinationna way sameeyaan. Stiff neckgaasa ugu muhiimsan examinationka markay sameynayaan physical examinationka. Laboratory tests iyo CBC iyo ayaa loo diraa. Waxaa kaloo muhiima lumbar puncture, in fluid laga soo qaado, CSF ka la baadho, la ogaado waxa sababaya, ma bacteria ma virus ba, iyaduna waa muhim. Marka early diagnose and early treatment ayaa markasta muhiim ah. Marka xaaladiisu waa muhim in ciyaalkii oo kale loo manage gareeyo. Tusaale, ilmihii yaraa marka lagu keeno, waxaa muhiim ah haddaad tuulo joogtid ama aadan garan karayn ama aad uga shakidayba waxaan inuu meningitis yahay. Inta badan viral meningitisku dhibaato fara badan ma keeno, laakiin bacteriadu dhibaato ayay keentaa, daqiiqadana way ku dili kartaa ilmihii yaraa. Marka waxaan kula talin lahaa bahda caafimaadka iyo cid kastoo markaa ay fahamkiisu uu ku yaryahay, tusaalahaan haddaad ka shakididba, in la siiyo antibiotic loo bilaabo. Antibioticaasi hoos ayay u dhigayaan maadaama bacteria ay xanuunka ay sababayso. Xaaladdan waxaa la yihahdaa empirical treatment baa la yihahdaa, si degdega in loo siiyo waa muhim. Marka ilmo kasta oo xanuunkan lagu confirm gareeyo ama laga shakiyo, waa in ICU-ga la geeyaa, approach loo sameeyaa, ABCD la support gareeyaa oo airwaygii laga support gareeyaa, oxygentiisii la hubiyaa, neurological examination loo sameeyaa, antibiotic si degdega loogu bilaabaa, haddii oxygentiisu dhacsan tahay oxygen lagu xidhaa, monitoring fiican loo sameeyaa, vital signskiina laga qaadaa. Marka inta badan xanuunkani marka uu virus uu keeno, dhibaato fara badan ma keeni karo, laakiin haddaad doontid marka haddaad antiviralkii haysid, antibiotic u bilow, kabacdina antiviralkiina haddii marka ay response keeni weydo antibioticu, antiviralka choice baad u haysataa inaad bilowdid. Marka waxaan rabaa bal inaan u sheego xanuunkani inuu yahay xanuun dilaaya, xanuun aada u dhib badanna uu yahay. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha iyo xanuunada aad jeceshihiin commentiga waad nagula wadaagi kartaa inaan kasoo hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.